Annagoo xildhibaaniin ah yaan tashanay, waxaan go'aansanay inaan Soomaaliya u kacno.
Xildhibaan Dr Maxamed Daahiye Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya ayaa tegay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka oo wareysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in kulan muddo 4 saacadood qaatay uu dhex maray 11 xildhibaan ee Muqdisho tegay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la soo arrinsano oon iska weydiino runtii arrimahan amniga iyo Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaliya muxuu yahay iyo sida aan isku kaashan lahayn annagoo mas'uuliyiin kasoo jeedno gobolka North Eastern iyo dowladdii Soomaaliyeed. Arrintaasaan u kacan.
Wuxuu caddeeyey in socdaalkoodu uu ku wargeliyeen dowladda Kenya iyo madaxda iyo sirdoonkeedaba.
Waan ku wargelinay runtii, maadaama arrintan ay amni ku saabsaneed. Waxaan la hadalnay ninka nabad sugidda u weyn dowladda Kenya. Arrintaasna aad buu usoo dhawey, wuxuuna yiri wax alla wixii ay amni lagu heli karo, hadiiba amni ay keenayso, u kaca, lasoo shira, wixii aad kala kulantaanna noo.
Xildhibaan Maxamed Daahiye ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen amniga xuduudaha labada dal, isaguna uu u sheegay caqabada ku saabsan in Kenya ay arrimaha xuduudaha iyo amniga aysan kala hadlaynin dowladda federaalka.
Runtii madaxweynaha hadalkiisii muhiimadiisa wuxuu ahaa un horta waan ku faraxsanahay, waxaana rabnaa buu yidhi annaga dowlad ahaan haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan wada shaqeyn aan la yeelano dowladda Kenya heer federaal, dowladda Kenyana inay ogaato arrintan amniga counterpartkeeda inay tahay dowladda federaalka oo Soomaaliyeed. Arrintaana aan iska kaashano oo maaragtay annagoo hal waddo ku soconno.
Xildhibaan Maxamed Daahiye ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen amniga xuduudda labada dal, isaguna uu u sheegay caqabada ku saabsan in Kenya ay arrimaha xuduudaha iyo amniga aysan kala hadlaynin dowladda federaalka, iyadoo uu khilaaf ka dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Kenya laga rabo inay caddeyso siyaasadeeda Soomaaliya, haddii ay tahay inay la shaqeynayso dowladda federaalka iyo inay tahay mid ku saabsan Jubbaland oo keliya.
Laakiin caqabadda uu ka sheegtay oo madaxweynaha runtii uu afka ku dhiftay waxaa weeye xuduudka Kenya laga bilaabo Mandera border point one ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kiunga, ama markii la dhaho Soomaaliya Buulaxawa ilaa iyo Raas Kiamboni, borderka asaga waa Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda federaalkana xiriirkooda ma ficno. Arrintaasna runtii wuu noo sheegay inay caqabad.
Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale waxa uu beeniyey inay la kulmeen cid ka baxsan madaxweynaha Soomaaliya sida agaasimaha NISA, isagoo intaasina raaciyey in warar been abuura laga faafiyey socdaalkooda, sida inay lacag ka soo qaateen dowladda federaalka.
Annaga markaan hadda aan u kacnay Muqdisho, waxaan ku baxnay sida rasmiga oo waddanka inaad haysto basaboor, inaad visa uu ku saaran yahay, wixii nidaam oo dowladda Kenya u dejisana waan marnay. Waxaad guduboo fadilana ma laha. Labada dowladood, tan Kenya iyo tan Soomaaliyana, hadda cadaawad annaga aan ognahay oo u dhexayso ma jirto. Waxa keliya oo annaga aan la kulanay waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Sidan horaan kugu sheegana, ulajeedada waxay ahayd sideen iskaga kaashan karna xagga amniga. Marka annaga waxaan ognahay baraha bulshada, weliba khaasatan kuwa Soomaalida, inay warar fara badan lagu qoray oo la yidhi waxaan la shirnay guddoomiyaha sirdoonka ururka NISA Fahad Yaasiin, inay lacagna lasoo siiyey, waxyaalahaasa lagu qoray.
Wuxuu sheegay markii ay garoonka kasoo degeen in ay la kulmeen askar fara badan, xubno ka socda madaxtooyada Kenya iyo saraakiil amni, iyadoo VIP da lagu soo dhaweeyey, kadibna baaritaan lagu sameeyey, si caadi ahna safarkoodii ay kusoo dhammaysteen.
Marka annaga hadda markaan imaanay diyaaraddii waa nagala soo saaray, waxaana la geeyey qolka VIP ga. Waxaa noo imaadeen nimanka u xil saaran xagga airportka amnigiisa iyo niman ka socdaan xafiiska madaxtooyada iyo askar fara badan. Waxay dhaheen keliya waxaan rabnaa, xildhibaanin baa tihiin, annagana waxba kama qabno, mas'uuliyiin baa tihiin, waxaan rabnaa una inaan idin baarno, bedelkii aad mar lahayd meeshii lagu baari lahaa custom immigration, meesha baan idinku baareynaa, wax caqabaduna ma jirto.
Waana ogolaanay. Kollaba waxaan anaga aan u malan inay naga raadinahayeen lacag sida loo sheegay. Xildhibaaninta intaan ahayn wax lacag watina ma jirin, wax lacag aan kasoo qaadan meeshaan ma jirin. Lamaana kulmin qofaan ka ahayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, lamaana kulmin nin kale, lamaana kulmin. Marka runtii markii la baaray wixii waxay iska noqoto un wax war un been abuur oon waxba aan ka jirin. Kadibna baasabooradaanadii iyo lacagihii ay marka hore naga qaadeen iyo telefoonadii kulli way noo soo celiyeen. Si xoriman oon kusoo baxnay.